Qarannimada Somaliland inay wiiqanto, dhaawacanto, waana ku faraxsannahay. Sida dablayda hubaysan ee gacan libaax ku jirta ee ilaa maanta ku jirtaay ay waxa weeyaan u waxyeeleeyeen, ay u laayeen, ay meydadkoogina madaxa ugaga istaageen. Ninka maanta halkaa hogaaminayaana waa ninka ina Culujoog laydhaa ee istaafkii khaaska Cabdiraxmaan Ciro ahaa. La isma lahayn xisbi qaran oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay ayaa gacan siin doona oo xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland su'aal ka keeni doona. Waa nasiib darre aada u weyn, waxaynu filaynana maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawad lagu soo dhawaada waraysi kooban oonu halka ka qaadayno afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Afhayeenku wuxuu ka hadli doonaa qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin war-saxaafadeedo maalmihii ugu dambeeyey ay soo saareen xisbiga mucaaradka Wadani. Mudane afhayeen, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga Wadani, maalmihii ugu dambeeyey oo ay weliba maanta ugu dambeysay waxay soo saarayeen war-saxaafadeedo ay ku sheegayaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhibaata soo gaadhay, dhibaatadana ay mas-uul ka yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiyaa tahay, bal arrintaasi sayd la muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba waxa weeye bahweynta waxa weeye warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa subxaanahu watacaala marka hore aynu u mahadinaynaa inagu sugay iimaan iyo qarannimo iyo dalkeennii oo gees ilaa gees nabada, shacbigeennii oo midaysan. Taas iyaan horta marka u horeysa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Qoraalada istabajooga ah ee ka soo baxayay Wadani, hadday tahay guddoomiyahooga oo ku xidhan dalka ee UK oo halkaasi loo haysto baasaboor uu si been abuura ku samaystay, dhowaana la filayo in la maxkamadeeyo, statement uu soo saaray ama lagaba yaaba in dad halkan jooga ay magaciisun ku saxeexeen oo aanu isagu warba ka qabin, oo maanta dee dhibaatada isaga haysata gaarka u ah ay dee culays ku hayso, iyo tii maanta u dambeysay Galaal oo afhayeenka xisbiga ee Wadani uu sheegay. Runtii waxaynu ognahay in dee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xil saaran yihiin difaaca dalka iyo sugnaanshaha nabadgelyada qaranka guud ahaan, waana waajibaad dastuuriya. Iyagoo gudanaya ayaa waxaynu ognahay muddooyinkii u dambeeyey in dadkii u dhashay magaalada Laascaanood ee wejiga u ahaa ay ku daylayn jirtay magaalada dhexdeeda waxa weeyaan dad argagixiso ah oo gacanna ka helaya dad gudaha ku sugnaa oo doonaya nabadda inay kharbudaan. Taana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u xil saarnaa amniga magaalada Laascaanood ka hortagii ay ka hortageenna cadowga ujeedooyinkii uu lahaa, dadkii marka horeba lahaa Somaliland ujeedooyinka gaarkaa ka lahaa ee ugu turjumeen in dadka halkaa dhibaatada cidda wax ku yeelanaysa ay dowladda Somaliland tahay, taana ay beenowday, beesha caalamkuna aragtay. Maantana la og yahay cidda ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee Cabdimadoobe hormoodka u yahay, oo ah nin waxa weeyaan xarakiya oo shabaaba oo sarkaal shabaab ka tirsana uu maanta hormood u yahayna, beesha caalamkuna way ka warqabtaa, innaguna waan ka warqabnaa. Nasiib darrase waxay tahay cadowga noocaasa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dad ka mida isku soo bahaystay. La isma lahayn xisbi qaran oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay ayaa gacan siin doona oo xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland su'aal ka keeni doona. Waa nasiib darre aada u weyn, waxaynu filaynana maaha. Wayse dhacday. Xisbiga Wadani horraysiya dambaysaba isagaa agaasimay, isagaa abaabulay, isagaa qorsheeyey, isagaa gacanta siiyey dhibaatooyinka ciidamada qaranka loo geystay. Waad ogtihiin Cabdirasaaq Khaliif oo dalkan yidhi qarannimadiisa weligay mabaan aaminsanayn, siday dadkan u horkeeneen ay ugu sharaxeen, siday naf iyo maalba u duldhigeen, siday waxa weeyaan ugu taageereen inuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ninka saddexaad ka noqdo. Balse dee wixii u qorshaysnaa iyo calooshiisa ku jiray dee Ilaahay uma qarina, waa kii ka booday ee yidhi weligeeba qarannimada Somaliland mana aaminin. Umay cuntamin xisbiga Wadaniye, kiibay difaacayeen oo ay lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhaartay. Maantana waxay ku dareen inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiskii ay gacantooda ku laayaan. Oo waad ogtihiin ciidankii howlmaalmoodkooga qaran gudanaya booliiska maalintii dhaweyte Sida dablayda hubaysan ee gacan libaax ku jirta ee ilaa maanta ku jirtaay ay waxa weeyaan u waxyeeleeyeen, ay u laayeen, ay meydadkoogina madaxa ugaga istaageen. Ninka maanta halkaa hogaaminayaana waa ninka ina Culujoog laydhaa ee istaafkii khaaska Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee gaadhigii Cabdiraxmaan Ciro wata weeyi ninka maanta halkaa jooga. Horaysiya dambaysaba xisbiga Wadani isagaa abaabulay, isagaa qorsheeyey, maantana isagaa hogaaminaya, dhinacna ugama baydhsana, iyagaana ku faraxsan oo maalin walba soo dhoweynaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la waxyeeleeyo, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland weeqanto. Waana caddaan, waana ta xisbiga ee Wadani uu maantana sheegay, daraadna guddoomiyahooga dibadda ku xayirani waxa weeyaan qoraalka ku soo saaray uu yidhi 8 bilood ka hor ayaanu ku sheegnay xisbi ahaan in xuduudka Somaliland lasoo koobo. Waa xisbiga halkaa ay ka taagan tahay xuduudka Somaliland in lasoo koobo, in ciidamadiisa la laayo, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac soo gaadho, waa xisbiga ku foogan wey. Marka inay maanta iyagii intay niqaam soo xidhaan ay dadka xabiib iskaga dhigaan oo yidhahdaan waxaanu difaacaynaa qarannimada oo waxaanu difaacaynaa wadajirka ummadda, waa been cad. Shacbiganna uu ini og yahay dhibaatada maanta taallaana waa ta huwantaa ishuwan aad idinku gacanta siiseen, maantana aad difaacaysaan, shalayna inay khaliifaad ku difaacayseen. Mase dhacayso oo dalkan dadkii u dhashay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacanayay ayaa difaacanaya, ciidamadii u dhaartayna way difaacayaan, gees ilaa geesna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland way sugan tahay. Wayna jiri jireen kuwa nooca u fikra oo qarannimada Somaliland isku daya inay wiiqaan, horeyna waa loogu xoreeyey, maantana waxa weye gacan biraa lagaga qabanaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna xisbiga Wadani wuxuu la sugayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jawaabaan sanduuqa codka, ciidamada qarankuna difaaca qarankay ku jawaabaan, maantana way ku sugan yihiin. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay nila sugayaan maalinta sanduuqa la dhigo inay iniiga jawaabaan qarannimadii aad wiiqdeen iyo huwantii ishuwanaydeed abaabusheen iyo ciidamadii qarankeed layseen, maalintaasay niiga jawaabayaan. Kuna talagala qarannimada Somalilandna waxba yeeli kari maysaan, laakiin waxaanu annagu si maalinla uga jawaabi doonaa beenta aad ummadda u sheegaysaan, shacbiguna sanduuqay niigu jawaabi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa tahay afayeen, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyey, xisbiga Wadani wax walbood ku eedaysay, waxaa tihi arrintaa Laascaanood ka dambeeyey. Xisbiga Wadani sidaynu ognahay de xukun ma hayo, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa waddanka ka taliya. In xisbiga wixii waddanka ka jira dhali lagu soo jeediyo, idinku maxaad ku diidiin?
Suhaybo, mid baan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa talada qayb bay ka yihiin. Waa xisbi mucaarada, bulshadii Somaliland in ka mida ayidsan, bulshada Somaliland in ka mida u codaysay inay xisbi qaran noqdaan, doorashooyinkii Somalilandna inay dad soo sharaxaan oo loo codeeyo iyagaa soo sharaxay.
Laakiin iyagu muddada daabkooda ma hayaan.
Way hayaano, waxay ku hayaan dadkay soo sharaxeen baa maanta qaranka dhibaato ku ah. Xildhibaanaday soo sharaxeen ayaa maanta le qarannimada Somaliland inay wiiqanto dhaawacanto waana ku faraxsannahay. Kii ay dadka hor keeneen ayaa maanta yidhi qarannimada Somaliland weligeyba maan aaminin. Cabdirasaaq imisay tacab geliyeen, imisay naf iyo maal geliyeen, imisay ummadda ku kala qaybiyeen, imisay u dagaalameen. Jawaabtii uu siiyeyna soo maahayn weligeyba qaranka Somaliland mabaan aamininba. In Khaliifalku ka soo baxay, Wadaniibuu ka soo baxay. Kuwa maalin kasta xafladaha iyo buuqa siraadanaya ee waxa weeyaan sacabka iyo mushxaradda lacagtii cashuurta ummadda laga wariyey noogu sacabiya leh ee habeen walba xafladaha lacagta ku bixinaya ee maalin keliya iyaguna aan qarannimada Somaliland difaacaynin, iyaguna Wadani bay ka soo baxeen. Wixii maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xasaanada u helay ee waxa weeye qarannimada la dhaawacayo ku caayaya xasaanad baanu u haysanaa, Wadani bay warshadiisa ka soo baxeen, xisbiga Wadani ayay ka soo baxeen, minka Wadani bay ka soo baxeen. Xisbiga Wadani ayaa maalin walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in la wiiqo u taagan, halka xisbiga Kulmiye wadajirka ummadda iyo difaaca qarannimada Somaliland ay dadkuna hore ugu doorteen ugu codeeyeen uu difaacaya ilaa maanta. Marka xisbiga Wadani annaguna waanu ka difaacaynaa beentay dadka u sheegayaan, shacbiguna waxay abaalkooga ku marin doonaan maalinta sanduuq la dhigo ee xaya cala salaax xaya cala falaax la yidhaahdo.
نحن بأمس الحاجة.